Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Arrin kale oo la yaab leh, fajacna ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo yeertay oo dhinaca Somaliland ka timid, taasi oo la xiriirta in wasiir Waran Cadde uu leeyahay asalkeenu waa Etoobiyaan, Isaaq haddii aynu nahay, Etoobiya iyo Soomaaliyana Etoobiya ayaa noo dhow, Etoobiya annaga ayaana jeclaysanay inaan noqono gobol ka tirsan. Sidaa daraaddeed Daaroodka nagu soo duulay iyo guud ahaanba Soomaali weyn ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre wixii nagula sameeyey Etoobiya ayaa naga tirtiraysa. Arrintan waa arrin naxdin leh oo qof walba oo damiir leh uu dabcan ka gubanayo. Marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya Isaaq beelo ka tirsan iyo beelo ka tirsan Daaroodna, arrintan fajac iyo layaab iyo amakaag ayay noqotay. Haddii annagoo yaryar nagala sheekeyn jiray daawade oo la dhihi jiray Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadan kale dariska nala ayaa kala qaybsan doona Soomaaliya, haddaba dhinaca Etoobiya warkii laga sheegayay bannaanka ayuu soo baxay. Kalinka shanaad ayay haysteen, maantana Somaliland iyadii ayaaba leh Etoobiya ayaan ku biiraynaa. Waxba ayaan idinku daalin hadalka, ila daawada wasiirka.
La fadhiya Xabuusho iyo magaalay ka soo jeedaan, labaduba waxaanu qabnaa inay ahaayeen Etoobiya ama Oromo iyo Etoobiya ay ahaayeen.
Si fiican u dhegeyso. Wafdigii ka yimid Etoobiya ayaa loo fasiraya.
Bakki irraa uumaman haati isaanii, maatiin isaanii gama haadhaa, wanni seenaan himtu takka Habush haadha teenya Habush jettuu haa taatu, magaallee ta jettu haa taatu, lachuu akka Itoophiyaa irraa dhufanii kan
Si fiican u dhegeyso, waa arrin khatar leh waa.
Taana waxaa u daliila markii aanu isqabanay Soomaali, dowladdii Siyaad Barre ee isagoo dowlad xoog weyn ahaa, dabeedna madaafiicdii diyaaradaha la dhacay ee aanu bari iyo galbeedba u yaacnay, cidda keliya ee albaabada naga furtay dadkaygii maatidii waxay ahaayeen Oromo iyo Etoobiya.
Etoobiya, Soomaaliya markii anagana duqeysay, Etoobiya ayaa irdaha noo furtay.
Dhugoomsa gaafa mootummaan Siyaad Barree humna qabdu sun xayyaaraan rukuttee rukuttee namni keenya sun magaalaa kun biyyi kun dirgin godhan san.
Oromada ayaa loo fasiraya hadalkan.
Kaan dhi'aatti baqate. Warri dhi'aatti baqate san wanni nu simatee nu haammatee nu firoonfate uummata Itoophiyaa keessaa uummata keenya Oromootiitu nu haammatee itti baqannee isaanitu achitti nu
Markii sidaa noo galay ee la fadhiisiyey, ee maatidii lanoo fadhiisiyey, ee raashinka la siiyey, ee biyaha la siiyey, ee hoyga la siiyey, waxaa la weydiisay: "Maxaa idiin qabanay?"
Achi hoggaa nu qubsiisanii nu teessisanii Itoophiyaa hoggaa seenne, daa'ima maatiin ammoo isaan biratti daa'ima ilmaanii maatii kennan haadhaa fi abbaan itti kennan, daa'ima nu qubsiisanii, bishaan nu kennanii, nyaata nu qubsanii nu daddabachiisan. Maal isinii goonaa nu gaafatan, sana alatti maal barbaachisan nu jedhan.
Waxaan u baahan inaan dalkayga ku noqono. Nin odayo Soomaaliya xoog weyn baa naga soo kaxeeyey, waxna ma hayno. Waxaanu doonaynaa wixii aanu odaygaa kaga kaxaynay waddankayagii iyo dadkaa muxuu ahay naga soo saaray ayaanu doonaynaa, wixii aanu kaga kaxaynay dhulkayagii aanu ku xorayn lahayn ee huba baanu ka doonaynaa. Dabeedna waxaana siisan wixii aanu u baahnayn oo aanu ku xorayno Somaliland.
Wanni jenneen jaarsa guddaatu nu wajjin dhufee deebi'uun biyya teenyatti deebinee qabsoo barbaannu. Wanni isinirraa barbaannu meeshaa hidhannoo biyya teenyaan bilis itti bilisumtu.
Somaliland toos ayay Etoobiya ugu biirtay.
Hidhannoo gahaa akka nu kennitan barbaannaa biyya teenya bilisoomsuudhaaf itti qabsoonuuf.
Marka waxaan u haysanaa Somaliland inay dhashay Oromo iyo Etoobiya. We are the list of Ethiopia.
Haati isaanii ta dhalte Oromoo ta'uu.
Beesha Isaaq inay Oromo yihiin ayuu sheegaya.
Mas Itoophiyaanis.
Dhegihiina ku maqla, wax oo kaftan maaha.
Markii u dambeysay waxaan garanayaa markii aanu dalka qabsanay yaanu 2 sano haysanay oo madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaanu u tagnay Meles Zenawi.
Yeroo biyya teenya bilisoomsanii fottoqnee biyya deebine, ammallee ni waa yaadadha. Meles Zeenaawiitti dhaqee ture koree tokko ta'anii jechuudha.
Meles Zenawi waxaanu ku wada hadalnay, waxaanu doonaynaa, waxaanu ka go'nay Soomaaliya inteedii kale. Sababaha Itoobiya waxyaabaha faa'iidada waxaa ka mid ah, awal waxa markii aan Somaliland xornimada qaatay, waxaanu doonaynaa inaan Soomaali weyn mideyno, shanta Soomaaliyeed: Soomaaliya Ogaden, Soomaali Jabuuti, Soomaali Muqdisho, Soomaali Kenya iyo reer Somaliland. Shantaa inaan isu keenno oo dowladda ka dhigno.
Wanni jennee Mallas wanni barbaannu Waggaa bilisoomnee Soomaaliyaa irra fottoqnee lafa keenya biyya teenya qabanne san, wanni barbaadaa ture dura Somaalee guddoo tokko godhuu, Somaalee Shalanuu, Somaalee Somaaliyaa Moqoshoo, Somaalee Jabuutii, Somaalee Laadii, Somaalee Kiiriyaa jirtu Naabdii Jaanii, Somaalee Ogaadeen jaanii biyya teenya jirtu Ogaadeen lafa akka isaaniitiin shananuu bakka takka.
Meles Zenawi oo tagay. Dabcan waa wafdigii ka yimid Ethiopia oo Oromada ahaa ayuu la hadlayaa wasiir Waran Cadde. Wuxuu leeyahay annaga hooyo waxaana dhashay Oromo ah. Ethiopia markii Maxamed Siyaad Barre uuna duqeeyeyna, waan u tagnay oo waxaan ku dhahnay nasiya wax aan dalkan ku xoreyno. Dabcan marka si kale loo fasiro waxay noqonaysaa innaga ayaa sirdoonka Ethiopia uu noo adeegayay si loo burburiyo dowladnimadii Soomaaliya. Hadalkan marka si fiican loo dhageystana waa hadal culus waay, hadal oo ma aha kaftan ah, mid oo qosola ma aha, mid qabiileed ma aha. Ninkan Waran Cadde ah waa nin oday ah, waa nin maanta da-deesu ku yarayn oo madaxiisa uu cad yahay sidaad arkaysaan. Layaab ayay noqotay arrintan. Waran Cadde had waaba hadlayba oo nin oo soo bandhigo wixii calooshiisa ku jiray. Dad badana aamusan oo Itoobiyaanka u adeegaya oo Muqdisho fadhiya, oo Baydhabo fadhiya, oo Jowhar fadhiya, oo Beledweyne fadhiya, oo Guriceel fadhiya, oo Cadaada fadhiya, oo Puntland fadhiya, magaalooyinkeeda Garowe iyo Boosaaso, una adeegaya Etoobiya. Kolley Abiy Axmedna maalmahan waan maqlaynay, afkiisa ayuu ka dhahayay dalkayga xoog ama xeeladba bad la-aan ma ahaan karo. Badda loo soo dig iyo dam leeyahayna waa badda Soomaaliyeed. Adigu sideed u aragtaa hadalka kasoo yeeray wasiirkan? Ma kula muuqataa inuu la qabo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka reer Somaliland? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube kusii xirnow. Mahadsanid.